Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, guddoonka gobolka iyo degmada, bulshada halka isugu timid, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kulankan muhiimaddiisu waxay ahayd in bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto, gudo iyo dibadba, aan ku baraarujinno culayska abaareed ee dalka ka jira oo Ilaahay aan ka baryayna inuu ummaddan ka dulqaado. Maanta halka waxaa lagu daahfuri doonaa qeyb ka mid ah dadaalka ay dowladdu ugu jirto, iyada oo kaashanaysa guddigii madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayay oo ku saabsan sidii ay ula tacaali lahaayeen dadka abaaraha, taasoo muhiimadda tahay in la gaarsiiyo wax walba oo la kari karo dadkaas. Culayska jira, saaad og tihiin, abaaraha soo noqnoqday ee dalkeenna, ee dowladdan Puntland intii la aasaasay iyo intii hadda xilka aan haynaba waxaan aada ugu dadaalaynay sidii loo yarayn lahaa baahida dhinaca biyaha ah oo ah meesha ugu darnayd ee dunyada iyo dadkaba dhibaatada ku hayn jirtay. Saaad og tihiin, muddadii hadda u dambeysay ceelal aada u fara badan ayaa deegaanada Puntland laga qoday, laakiin sidaasoo ay tahay weli xilliyada abaaruhu raagaan biyo la'aanta ayaa saameyn leh. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis guddiga kan inay dowladdu ku wareejiso ee biyo dhaamis loogu talagalay dhammaan gobollada Puntland oo maanta ay ka bilaabanayso haddii Ilaahay idmo, inta dhammanna maalmaha soo socda la wada gaarsiin doono. Waxaan rajaynaynaa biyahaasi inay qeyb ka noqdaan dadaalada isdaba joogga ay dowladdu qaadi doonto, iyadoo la kaashanaysa bulshadeeda Puntland gudo iyo dibadba iyo dadka kaalmeeya dadka Soomaaliyeed intii la kari karo. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadaalka guddigu ay wadaan, anoo og inuu badalaaran yahay, laakiin in loo daadejiyo degaanada iyo dadka. Dadku waa isdhaamaan, inkastoo miyiga la wada degan yahay, dad baa wax kari kara, dadna wax ma kari karaan awoodda biyo dhaamiska. In dadku isu kaalmeeyaan. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii mar walba xaaladda adag tahay dadka reer Puntland gacan siiya. Waxaan ka codsanaynaa in ay la soo gaaraan xaaladdan adag wixii taageero ah iyo tabaruca ay u geysan karaan dadkooda walaalahood dhibaataysan. Dabcan abaartan ma aha abaar Puntland keliya ku eg, waa abaar baahsan oo Soomaaliya degaanadeeda oo dhan ka jirta. Waxaan sidoo kale iyadana ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ugu baaqayaa nin walba degaanka uu gaaro inuu gaarsiiyo wixii tabartiisa iyo awooddiisa. Waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed iyagu isku tashan lahaayeen. Hay-adihii loo qayla dhaamin jiray waxaad ogtihiin inay sii gabaabsi yihiin. Marka waxaan rajaynayaa si jiritaankeenna uu usii hagaago dadka waxhaysta inay kaalmeeyaan dadka dadkeenna Soomaaliyeed ugu muhiimsan oo ah dadka xoolo dhaqatada ah, oo ah meesha dhaqaalaheennu 70% uu ku tiirsanya. Marka insha Allah dareenkaas ayaan rabnay inaan isla wadaagno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala uga baryayaa Ilaahay inuu abaarta ka dulqaado, in uu culayska haysta uu ka faydo, inuu raxmad waasica Ilaahay uu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u boogadhayo wixii dhiboo soo gaaray. Waxaan rajaynayaa dad gacmaha isqabsada inaan noqonno. Munaasabadeennu intaas ayaa ugu muhiimsanayd, inaan baaq u dirno dadkeenna gudo iyo dibadba. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu iyadana ka dulqaado, iyagana uu garansiiyo inay dadkooda wax taraan. Guddigana insha Allah waxaan farayaa, hadduu yahay guddiga heer Puntland, hadduu yahay heer gobol, hadduu yahay heer degmo, hadduu yahay heer tuulo iyo degsiimo, intaba in Ilaahay idankiis looga qayb qaato dadku siday u kala nugul yihiin, oo aanan meelo sida la samayn jiray meel walba waxa la gaarsiiyo waxa la qaybsada yaysan tani noqon. Wixii la awoodo yaysan noqon ha la qaybsado, ee ha noqoto yaa mudan oo u baahan. Intaasna waa iga dardaaran. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg.
Waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.